Fariin caafimaad. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa siyaasadda ka hortagga iyo dabargoynta cudurrada faafa, waxay kugu wargelinaysaa inay qaybo dalka ka mid ihi ay ka jirto xaalado soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin shuban biyood iyo xanuun ay faafiso kaneecadu, fever outbreak, taasoo keentay xumad aad u sarraysa. Xaaladahani waxay ku badan yihiin degaamada ku teedsan xuduudaha dalalka aynu jaarka nahay. Shuban biyoodku waa caabuq ama xanuun ay bakteriyadu keento, waana cudur deg deg u faafa oo aan wakhti siin qofka, kuna abuura shuban daran, matag iyo fuuqbax halis gelin kara naftiisa. Shuban biyoodka waxaa laga qaadaa cunista ama cabitaanka cuntada ama biyaha ku wasakhaysan bakteriyada keenta xanuunka shubanka. Calaamadaha shuban biyoodka: 1, shuban xaddhaaf ah kana badan 3 jeer maalintii oo mararka qaar u eg biyo bariis, matag oo isna mararka qaar u eg biyo bariis, daal iyo tabar darro. Shuban biyoodka darani wuxuu keeni karaa fuuqbax, kaas oo keeni kara tabardarri iyo xataa dhimasho haddii aan si deg deg ah loo daaweyn. Calaamadaha fuuqbaxa waxaa ka mid ah haraad, tabardarro, daal, indhaha oo guta iyo maqaarka oo duubuduubma. Shuban biyoodka waxaa u nugul dhallaanka, carruurta yaryar, dadka waaweyn, dadka xanuunada la nool iyo hooyada uur kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu yarayn karo dhimashada shuban biyoodka waxaa ka mid ah in qof kasta oo calaamadaas lihi uu cabo oo aarista biyo celinta afka, uuna si deg deg ah u booqdo xarumaha caafimaadka ee loo asteeyey shuban biyoodka. Cudurka xumadda ayaa isna ah mid soo noqnoqday, waxaana lagaga hortegi karaa dengue fever in lala dagaalamo kaneecada iyo gxanteeda meelaha ay dhigato ee markaasi biyo fadhiisinada ah, weelasha ay ku jiraan biyaha aan daboolayn iyo meelaha qashinku yaallo oo ay aan daboolayn. Bulsho aynu baabi'ino meelaha ay ku tarmayso kaneecadu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isna fariinta dadweynaha u diraya waxa ay tahay.
Marka hore waxaa jira xanuuno ku xidhan xilliyada oo inta badan yimaada marka ay xilliyadu isbedelaan. Xanuunada waxaa ka mid ah xanuunka shuban biyoodka oo runtii yimaada xiliyadan marka ay roobabku da'aan ee ay dadku ay cabbaan biyaha roobka, ama ay timaado in uu dilaaco diqsigu had iyo jeer, ama ay timaado inuu jawigii isbedelo oo roobab badani ay da'aan oy meelo badan biyuhu fadhiistaan. Kaloo iyaduna jiray xanuun xumada oo runtii isaguna sanadihii u dambeeyeyba xilliyada qaarna kor usoo kacayay, xilliyada qaarna hoos u dhacayay. Xanuunka xumadda ah waxa keenta dulinka kaneecada la yidhaahdo ama kaneecada ayaa fidisa oo intay qof ka qaado qof kale gaadhsiisa. Xanuunada shubanka ah waxaa lagaga hortegi karaa in run ahaantii uu dadku, gaar ahaan dadka waaweyn iyo caruurtu, ay isticmaalaan biyo nadiifa.
Fariintani waxay kaaga timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.